Maanta waxaan idiinla wadaagaa qeybtii afaraad oo ku saabsaneed isha. Qof hadday il ku dhacdo, isha lala helo, muxuu isku daaweynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo socotay silsiladii ama xalaqooyinkii ku saabsaneed isha iyo sidii laisaga badbaadi lahaa. Xalaqada koowaad waxaan ka soo sheekaynay qofka waxa ileeyo. Laga yaabo adiga inaad tahay qofka wax ileeyna aadan is ogeyn. Maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysisaa ishaada dadka aaga badbaadisid? Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekaynay qofka isha ku dhacayso, intaysan il kugu dhicin waxaa lagaaga baahan yahay inaad is ilaalisid. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Marka hore inaad is ilaalisid ayaa kaaga fiican hadhow markay jiro kugu dhacdo inaad dhakhtar raadisid ama qof qur-aan kugu aqriyo aad raadisid. Saa aragteen, markuu qaboobo jiro qofka wuxuu soo xirtanaa jaaka weynuu soo xiranaa, koofiyuu soo xiranaa, afkuu soo duubanaa. Waxaas dhan muxuu ilaalinayaa? Korkiisa inuu qabow galo ama jiro inay ku dhacdo ama bronchitis inay ku dhacdo ama bronchitis u naqaana, dhaxan inay gasho ka baqa. Muxuu sameeyey? Jismigii wuu difaacay. Muxuu ku difaacay? Jaako. Gurigiis markuu soo galo albaabkuu xiranaa. Laakiin ruuxdii ma difaacday oo adkaartii ma aqrisatay? Haddaa rabtid sida loo difaacay, xalaqada labaad ku noqo. Xalaqadii saddexaad oo waxaan soo gelinay, iyadana waxaan soo gelinay qofka markay ku dhacda kadib, qofkii qof xuna ileeyey, asina marka hore jaakadii ma soo xiran oo isaga ilaalinaya, isha ma soo xiranin, ishiyaa ku dhacday, siduu isu daaweynaa? Waxaan kasoo sheekeynay waddada ugu fiican oo qofka isku daaweyn kara maxay tahay iyo intuu waddadaas ka helaayo maxaa laaga baahan yahay inuu sameeyo. Xalaqadii lasoo dhaafay ku noqo. Maanta waxaan rabaa marka inaan kula wadaago adkaar ama ducooyin lagu aqriyo qofka markii laga shakiyo ama la hubiyo inay il ku dhacdo. Adkaartaasna kulli aan kuu sheegayo waa saxiix waaye, axaadiis saxiix, Saxiix Muslim ku jirto ama Saxiix Aljaamic ku jirto ayaan kuu sheegaa. Laba duco oo isku dhowaan kuu sheegaa. Ducada koowaad Saxiix Muslim ay ku jirtaa. Waxaa inoo warinayo saxaabiga la yidhaaho Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu yidhi saxaabiga: ataa Jibriil annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil wuxuu u yimid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, Nebi Maxamed uu la hadlayay, ishtakayta ama atashtakii, ma xanuunsatay ama ma xanuunsanaysaa? Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: nacam. Wuxuu yidhi: haa, waan xanuunsanahay. Leanna nebiga sala Allahu calayh wasalam waa bashar sideen oo kale, nebi waaye, Ilaahay qiimuu siiyey, korow u qaaday, laakiin maca dalika bashar waaye. Sa hadda kor idin soo sheegay, nin yahuudiyaa sixray, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Mana idinkaga sheekay doonaa qisada sixirka insha Allah tacaala. Laakiin Nebi Maxamed sal ly slam wuu xanuunsan jiray, wuu guursan jiray, cuntuu cuni jiray, caruuruu dhalay, waa ibni Aadan sideen oo kale, laakiin wuu naga qiimo badan yahayo nebinimaduu Ilaahay u doortay. Waxaa kaloo laga yaabaa Nebi Maxamed sal ly slam xanuunkuu Ilaahay u keenaayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rabo inuu annaga nagu baro: haddaa xanuunsatid maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid? Ogow, haddaa xanuunsatid macnaheeda inuu Ilaahay ku nacban yahay ma ahan. Ogow, haddaa xanuunsatid macnaheeda qof xun inaad tahay ma ahan. Nebigaa xanuunsatid. Tan koobaad taasoo. Tan labaad noola sheegaya waxaa: markaa xanuunsatid maxaa samaynaysaa? Adi Jibriil inuu ku yimaada kuguma aqrinayo, laakiin Jibriil nebigu u yimid. Tan nebiga marka baranaynaa annaga in uu wax la sameynaa aan ogaano. Tan saddexaad oo laga yaaba Nebi Maxamed sal sl ilah inuu xanuun ku keenaya waxaa waaye qofka markuu walwal ku dhaco ama murug ku dhacdo ama dhibaata ay ku dhacdo kale, suusan ugu malaynin wax walba inuu xun yahay, uu u noqdo qofka koobaad ama axadka koobaad u noqonayso inuu noqdo waxaa waaye Allah subxaanahu wa tacaala inaa u noqotid. Sidee ugu noqonaysaa? Adkaartii qaar ka mid a shalay aan soo sheegnay iyo kan maanta aan kuu sheegayo. Nebi Maxamed sal lay slam markuu haa yidhi, Jibriil wuxuu ku aqriyay ducadan. Ducadan si fiican u dhegeyso, xifdina insha Allah tacaala. Bismi illaahi urqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin, Allah yashfiika, bismi illaahi urqiika. Mar labaadaan kugu soo celinaa: bismi illaahi urqiika Min kulli shayin yu'diika, min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin, Allahu yashfiika, bismi illaahi urqiika. Macnaheeda halhal u kor istaagayna. Wuxuu yidhi bismi illaahi urqiika, wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay. Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi: Muxamedow, magaca Ilaahay, ruqyadii urqiika macnaheeda ruqyaday ka imaatay, magaca Ilaahay ayaan kugu magangelinaa. Allahu akbar. Bismi illaahi urqiika. Maxaa magaca Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aga magangelinaysaa? Min kulli shayin yu'diika. Magaca Ilaahay, Allahu akbar, magaca Ilaahayaa lagugu magangelinaa. Maxaa lagaa magangelinaa? Min kulli shayin yu'diika, wax walba oo ku dhibaayo, wax walba oo ku dhibaayo, isha, xasadka, jir kasto. Min kulli shayin, min jawaamic alkelim waay. Min kulli shayin yu'diika, wax kastoo ku dhibaayo Ilaahaan kaaga magangeliyey. Min shari kulli nafsin, yani khabiitha waaye. Waxaan kaloo Ilaahay kaa magangelinaa shar naf walboo xun. Ibni aadanka qaaraa xun, qaaraa xun, kuu rabin wanaag, kuu rabin, xaasid la kordhigay, la hoos dhigay, la goday ah, khayr uma rabo qof. Qof walba markuu arko su-aasha kuwaad, siduu qofkaa meeshan ku gaaray? It is not your business, akhi, waxba kaagama gelin qofkan soo meesha ku gaaray, ee ishaada dadka ka ilaasho. Jibriil marka wuxuu leeyahay: waxaan kaa magangelinaa Ilaahay wax walboo ku dhibaayo iyo min shari kulli nafsin khabiitha, naf kastoo xun sharteedan kaa magangelinaa. Adduunka ibni aadankan jooga ma wada wanaagsano, ee Ilaahay ka magangal naf kastoo xun. Ow cayni xaasidin, waxaan kaloo Ilaahay kaa magangelinaa il xaasid ah, leanna qofka hadduusan xaasid ahayn, markuu ku arko inaad active tahay ama wax fiican aa samaynaysid, wuxuu leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu ku leeyahay. Laakiin xaasidka wuxuu jecel yahay khayrka aa haysatidaaba dhibaayaba, wuxuu rabaa khayrkan inuu kaa tago. Xaasid waaye, khayrkan haysatidaaba dhibaya. Subxaan Allah, jeebkiisa kama imaanin, jeebka aabihiisa kama imaanin, jeebka qabiiladiisa kama imaanin, asiga kuma biilin, kuma yaqaanin, laakiin nicmadan ku jirtuduba kugu xasdaabo. Xaasid waaye. Marka Ilaahay waxaa ka magangelaysaa cayni xaasidin, il kastoo qof xaasid ku taalo khayr kula rabin. Allah yashfiika, wuxuu ku soo celiyey markaa Allah yashfiika. Ilaahay waxaan kuu weydiinaa inuu ku caafiyo, magaciisa barakadiisa uu kugu caawiyo, uu kugu caafiyo. Allah yashfiika. Marka hore Ilaahuu soo magangeliyey, bismi illaahi urqiika, wax kastoo xunoo dhibaayuu ka soo magangeliyey, naf kastoo khabiise ah ayuu ka soo magangeliyey, il kastoo xaasid ayuu ka soo magangeliyey. Kadibna wuxuu yidhi Ilaahay ha ku caafiyo, lana caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hayo. Bismi illaahi waaye magaca Ilaahu marka hore kusoo magangeliya, kadibna wuxuu yidhi Allahu yashfiika, Allahu huwa shaafi. Hadduusan Ilaahay ku caafinin, wallaahi wax kastoo lagugu aqriyo, sheekh kastoo kugu aqriyo, daawo kastoo lagu siiyo, ma caafimaadaysnana. Wuxuu kusoo gebagabeeyey bismi illaahi urqiika. Waxay ku tusaysaa marka laa shaafi ila Allah, magaca Ilaahay bismi illaahi urqiika. Mar labaad haddana wuxuu yidhi magaca Ilaahay ayaan kugu xirsi xiraa, magaca Ilaahay ayaan ku magangelina. Waxaa waaye laa daara walaa naafica ila Allah. Axadka keliya wax kuu tari karo, wax kaa qaadi karo, ku caafin karo, ishan xaasidka iyo nafsadan khabiisada ah ay kugu ridi kaa caafi karo waa Allah bas. Axad kale ku caafi karo ma jiro. Sidaa darteed ku dadaal In uu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasto aada magangeshid. Qofka haddii laga shakiyo il inuu qabo, marka ducooyinkan ha lagu aqriyo iyo ducooyinkii aan shalay kasoo sheekaynay ama xalaqadii la dhaafay aan kasoo sheekaynay ha lagu aqriyo. Ducooyin kalaa noo dhiman, insha Allah tacaala waxaan soo gelin doonaa xalaqada soo socota, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waqti badan baan raba inaan idinka qaado. Ducadan xifdi. Haddaa aragtid qof xanuunsan, faamilkaaga ha noqdo, asxaabtaada ha noqdo, ku aqri, khayr Allah ha ku siiyo. Waa duco gaabanoo fudud ood xifdin kartid. Aqriso adiga naftirkaa xataa xifdi, waxaa laga yaabaa inaad u baahatid maalin maalmaha ka mid ah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisaan idin jeclahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa qof kastoo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, qof kastoo il ay ku dhacday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caafiyo, dadkan xaasidiintan inuu Ilaahay soo hanuuniyo, hadduusan Ilaahay hanuun la damcinne inuu Ilaahay naga qabto. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeeni keena Allah dhaafo. Adduunya waa iskii dhib badan tahay, waa daar imtixaan waaye. Aan is ilaalino, nafteen aan xijaabno, caruurteen aan xijaabno. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, meel ku save garayso. Kuwii hore, afartii hore ama saddexdii hore la soco, kaan soo gelin doono ayagana la soco, insha Allah tacaala. Intaa keliya ma ahane, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.